Fariintan waxay ku socotaa Samiixa Khaliil. Samiixa Khaliil, please iga gaarsiiya fariintan, waxay idiigu tahay amaano. Share gareeyo, Samiixa Khaliilna iga gaarsiiyo. Waxaa kaloo iga gaarsiisaan Sharma Boy, Maslax Mideeye iyo Liil Baliil iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Fariintan waxaan rabaa inaan si wax idii tuso, wax aadan arkeenin inaa aragtiin laga yaabaa, laakiin aad ka aamusan tihiin, inaa idii afteeniyo idinka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaami dhammaan inta ku xiran YouTube channelkayga Farxi Soomaali Official. Waxaan idiin leeyahay Ramadaankii gabagabo waaye, Ramadaan kariim. Insha Allah waqtigiisii kheyrkiisa Allahna soo aadiye, dhammaadkiisa Ilaah naga dhigo kuwii Ramadaankii soonkooda laga aqbalo. Dhammaantiin waa idiin jeclahay dadkii laga beeray. Soo dhawaada. Sida aad kusoo aragtay fariinta, waxay ku socotaa si khaas ah Samiixa Khaliil. Waxaan rabaa Samiixa Khaliil, waqtigu noo saamixi waa inaan is aragno misena isla hadalno. Horta friends TikTok waa ka nahnay, balse fariinaa u diri, fariinteyda dadkiyaa ku badan maysan furin, mana arkin. Instagramkeedana fariinaa ugu diray, maysan arkin. Baryahan dadkii og way ogyihiin, dadkaa ogeenne nin waxaa soo baxay oo shiiq iska dhigaayo, haddana haysto dhalinyaro ee ka mid tahay Samiixa Khaliil, oo gabar dumar dhan Samiixa ugu jirtaa. Waxaa ku jiro Maslax Mideeye, Sharma Boy iyo Liil Baliil. Ani wiilashaas maan arkin, ma ka soo jawaabin, balse Samiixa Khaliil waxay ugu soo jawaabtay YouTube-keeda, wayna kasoo daawan kartiin. Waxaan rabaa marka wiilasha waa usoo noqon doonaa. Horta kow, lambar kow, waxaan rabaa inaan la hadlo Samiixa Khaliil. Samiixa xabiibti albi, waxaad ka dhalatay Soomaali Maxamed. Waxaa la rabaa Soomaalida aad ka dhalatay inaad social mediaha qaabka ay ku joogaan aad fiirisaa. Horta waxaan kuu sheegaa wax yar, meel yaraan wax kaa tusaaya, wax yar meel yar aad ku qanacda adigaan kaa tusaaya. Waxaa la yaaban tahay adoo gabar Soomaaliyeed ah, muslimad ah, muslimo ku dhashay, hooye Allah u naxariisto, diin ahlu diin ahayd yaa, oo aan xasuusano hadalladeedii xanuunka ahaa, dardaarankeedii iyo hadalkeedii ahlu diinta ahayd, maamada Allah u naxariistee ay dhehaysay: "Waa goob naar, meeshaan ha isoo gelin hooye, jannaan rabaa." Ilaahay waxaan ugu baryaynaa horta jannada Firdowsi Ilahayna ka waraabiyo. Gabar muslimadaa tahay, diintii ku dhalatay, lagu soo barbaariyey, haminaysane inay wiil muslim guursato oo wiil Soomaaliyeed ah, oo haddana dhasho ilmo muslimiin ah oo muslimad ah oo maaragtay ahlu cibaado ah, oo gabar sadaqada jecel oo samafasho ah, oo adigana Soomaaliya weli Muqdisho cag soo dhigin inaad imaaday Muqdisho, dadka masaakiintii aad caawisay, oo aad kasii baxday Hargeysa tagtay, kasii baxday ilaa Etoobiya, aad ilaa Kenya kasoo bilowday sadaqada. Waa la wada jeedaa, waana wada ognahay, waana wada aragnaa. Samiixa, marka wax yaraan kuu sheegaya. Samiixa, hal mid ayaan kuu sheegayaa, adigana kaa dhunsan inaa aragtina waa laga yaabaa, laakiin haddaa arki laheed ma kasoo jawaabi lahayn, waayo waxaad yacni ugu soo jawaabtay xoogaa way ku xanuujiyeen, yacni waa lagu nabay, waa lagu dulmiyey, adoo gabar muslimad ah aa been lagaa sheegay, lagugu tilmaamay shaydaan. Shaydaan ma sahlan, shaydaannimo qolooyin shayaadiin caabudaa ee caabudaa oo Ilaahay ma caabudo, shaydaana caabudaa, waa gaal waa lagugu tilmaamay. Waa aad arrin aad iyo aad u xanuun badan. Balse midaan kuu sheegaa abaa, ma aragtay culummo af Soomaali ku hadlayso oo Soomaali ah oo ayaga isgaaleynaya, culummo iska soo horjeedo oo midkiis midka kaleba ku tilmaamaya inuu gaal yahay, dhiiggiisana banaan yahay? Mad aragtay? Anaa kuu sheegaa hadda. Waa Sunna Waljameeca iyo Altaxayaat. Waxay isku kala bixiyeen magacyo Wahaabiin, Wahaabi iyo Suufiin. Suufi waxaa loo bixiyey Sunna Waljamaaca, Alataxyaad ayaa u bixisay Suufiyiin. Waa suufiyiin, dhiigoodana waa banaayin, bidcay wadaan, wax fiican ma wadaan, waa qaldan yihiin, dhigigidhig hala dilo. Sunna Waljamaaca iyadana waxay dhahdaa Alataxyaat qolooyinkaas waa maaragtay baadila wadaan, waa wahaabi, hala dilo, dhiigooda waa banaan yahay. Runtaa kuu sheegaane.
Runtaa kuu sheegaa Samiixa, dad badan aana ogeenba way jiraan oo Soomaali Maxmed Soomaaliyey. Wax baan idiin sheegayaa, ya wax baan idiin sheegaya. Marka heerkaas ay malayso culimmadii oo af Soomaaliga ku hadlaayo oo sunnadii ka muuqato oo kitaabada haysti oo iska soo horjeedo oo ayaga isgaaleynayo oo ayaga isdhahaya qaladaa ku socotaa, dhiiggaaga waa banaan yahay, adna qaladaa ku socotaa, dhiiggaaga waa banaan yahay. Marka heerkaas ay marayso sheekada, adi maxaa kaa soo gaaraa? Marka maxaa kaa soo gaaraysaa ku sheegayaa? Gabar muslimadaa tahay ama wiil muslimlaa tahay, shantaada salaada duko, sunooyinkaaga duko, soon, sakada iska bixi. Marka haddaa business leedahay, sakada iska bixi, maaragtay, sadaqada iska baxso waxaad awoodid, soo xaji, cimreyso, cibaadeyso. Waxaad aamintaa Alle subxaana wa tacaala inuu Ilaahay hal yahay oo aad tahay qof muslin ah oo si sax ah aana shaki ku jirin, oo aad maaragta sidaas inuu Ilaahay ilaah kale aysan jirin, Allah subxaana wa tacaala uu yahay qafuur raxiim shadiidun ilciqaab, oo waxaan kale oo wada hadlaya dhan aad dhegji ka siisato, aad diintaadii aad ku adkaysatay inaad muslimo tahay, aadna ku dhimataa. Ilmahaadana markay dhashaan aad ku barbaarisaa diintaada Islaamka oo aad tusaa shanta salaad, aad bartaa diinta Qur-aankii 114-ta aad bartaa bas, oo aad fiirisaa sheekadan socota aa ujeedaa. Samiixay, maxaan ku tusay? Dad culimo ah, Soomaali ah, kitaabada haysto, sunooyinka ka muuqdaan, oo maanta ayaga isgaaleynooyo. Taa kuu sheegaa. Waxaan kaloo kuu sheegaa Samiixay, Samiixa siiba Samiixuu ku socdaa videogan. Please Samiixa iga gaarsiiyo, Samiixa iga gaarsiiyo. Samiixa, videogan haddaa aragtina, please and please, Instagramka fariinaa kugu soo diray, TikTokana friendsaan nahnay, fariinaana kugu soo diray, maadan arkin, ma furin, waan arkay, waayo dadkaa kugu badan man arkin. Samiixa, midaa kuu sheegaa, midaa kuu sheegaa Samiixa, nin shiiq ah oo sunnadii ka muuqato inta soo fariiste oo asi kaaga wacdinaayo, danna waa dembi, dembina waa naar, oo aayaddii Ilaahay kuu sheegaayo, oo haddana qof kale ku daninaayo, haddaa aragtid ka war. Haddaa aragtid qof shiiq ah oo Qur-aanka 114-ta ku dileelinayo oo sunnadii ka muuqato, oo haddana aayad dineelinayo, oo aayaddii Ilaahay soo faray oo dhahaaya annamiim laa yadkhul janna, oo hadda asigii dadka isku diraayo kabar, asigii oo cid cod sir banaanka keenaayo, oo dadki madaxa isku gelinayo, oo wiilal isku diraayo, oo qof isku diraayo, oo dadka isku diraayo, maxaa yaalo? Maxaa yaalo? Samiixa xabiibtii, yaa cumri, gabar muslimadaa tahay, diinta aa haysatid inaa gabar muslin aa tahay, cid bini aadan inta mu'min ah dhan qof shaki oo ugu jiro ma laha, shaki intaas la egne cid uu ka galay ma laha. Midaa rabaa kuu sheega. Marka ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaa, horta wiilasheeni maasha Allah, Sharma Boy iyo Maslax Mideey iyo Lil Baliil iyo way arkeen wadciga jira adduunkay la socdaane, way arkeen ay ka aamuseen, fahamta? Laakiin anaga gabadheena waa iska gabar, waa dumar, waa iska daciif, aaday ugu kulaatay. Anagana dulqaad ma lihin saa dumar unahane, waa xoogaa haddiina la xanuunjiyo waa kasoo hadlaynaa. Ugu dambeyn Samiixa iyo dadkayga kale Soomaalida, macaaniga waa idiin dhacaa maleyna, waxay fahanteen. Waxaan kusoo gabagabeynaa idiin sheegaya dadka qofka asiga warkaan la imaaday iyo nin kaleento asiga difaacaya arkaya, maxay u diraayaan? Ayagaanba ka shakisanahee hobseed oo ayagaas ciddaas ay leeyihiin oo ay ku tilmaamayaan gabdhahan, gabadhan iyo wiilashan ay ku tilmaamayaan way la shaqeeyaan. Idinka website-kooda maxaa suuq u gelinaysiin? Maxaa dadka u tusaysiin? Maxaa usoo dhahdeen waa kan website-keeda geliye arka? Maxaa shuruudahooda anaga naga galay? Dadkaas shayaadiintaas maxaa naga galay? Maxaa noogu diraysiin? Su-aashaasaa idiin weydiinaya, idinka idiin weydiinaya. Gaarsiiya nimanka barnaamijkan wado, idinka ayaa suuqgeyn ah, idinka ayaa suuqgeyn ah. Website-ka oo ciddaas ay leeyihiin maxaa dadkeena Soomaalideena aa ugu diraysiin, oo weliba aad intaa usoo qaateen, aad screenshot ugu soo qaateen, aad usoo dhigteen, aad magacoodii aad hadda linkiga aad leedihiin waa kana raaca soo ogaada? Maxaa u leedihiin? Yah, maxaa u leedihiin idinka? Dadka maxaa ugu tilmaamaysiin websitekaas? Maxaa u suuqgelinaysiin? Maxaa u baahinaysiin? Idinka ayaaba hee baaritaan u baahan, idinka idinla baaro. Garka waa la iska daysan karaa, indhashareer waa la iska qaadan karaa, sigsaan gacmaha waa la gashan karaa. Altiqwa Nebiga.